Qof go'aansaday inuu arko xumaantaada kuma qancin kartid wanaagaaga. Dadka qaar si walba aad farxad u siisid waxay kuugu beddelayaan murugo, si walba aad ugu dhowaatidna way ku fogeynayaan, si walba aad u ixtiraamtid way ku yasayaan, hoos ayay kuu dhigayaan, si walba aad u ilaalisid quluubtoodana way ku dhaawacayaan. Sababtoo ah biyaha roobka si walba uu ugu da'o badda, haddana biyaheedu waa dhanaan. Dadka qaarna si walba aad wanaag ugu samaysidna isma bedelayaan. I aamina, dadka qaar lagama yaabo inay ku qiimeeyaan ilaa marka aad ka tegtid, ka fogaatid maahane. Qofka sida dhabta ah kuu jecel mar walba wuxuu arkayaa wanaagaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada. Adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, aad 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 yaa umahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabta cusubna sidoo kaleeto soo wada dhawaada dhammaantiinbo. Asxaabay, sidaa aragtaanbo, maanta meeshaas waxaan ku haystaa daango ayaan ku haystaa. Daangadaas oo daango macaana, laba qeyb waaye. Midaasna waa, maxaa la dhahay, sokor ayay leedahay. Midaana waa, maxaa la, sokor malahan yaa. Marka waa taasaa midaas, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karaan ku dheh macaankeeda. Qofkii aan rabinna waa kanaa daangadii aan sokor lahayn. Marka casri waaye, soo dhawaada. Halkaas waxaan ku haystaa shaah cadeys ayaan ku haystaa. Yaa asxaabay, ma aragteen shaah cadeys oo daango macaan lagu cunaayo? Taasna kuley yaa dad badan oo, maxaa la dhahay, macaanka aan jecleen oo qaxwada jecelaa jiro. Dadna macaanka macaani kusii ay ku daraan, sida anigoo kale hadda aan tusinooyo. Marka halkaas waxaa noo saaran kirligeenii oo shaaha aan karsanaynay. Sokortii maroraan kusoo daray. Halkaana digsigii ayaa, maxaa la dhahay, dabka iigu shidan. Hadda waxaan kusoo darayaa, saa arkeysin, caleyntii iyo, maxaa la dhahay, carab carabtii iyo wixii oo dhan way isleedahay. Marka markaas halkaasaan oo ujeediin shaahigeena halkaasaan ku karsanoonaa. Waa iga qabatay shaahiga. Marmarna qaxwo ayaa galabtii qac laga siiyaa, laakiin shaah cadeyska iyo daanka inaan isku cuno yaa aba iga qabatay saa idin dhahay. Daangadeena ayaan dubanaynaa. Saliidii mar horaan kusoo shubtay, saa arkeyseen. Marka kadibna insha Allah waan soo daboolayaa shaah cadeys. Calaashaan shaahigu uu macnaha wuu macaan yahay sooma, daangadiina way macaan tahay. Marka macaan macaan lagu daray waa, inkastoo macaanka badan uu fiicneen, laakiin marmarkoo galab galabtoo yaa way ku qabanay soomahan. Badanaa daangadan laakiin waxay ku fiican tahay qaxwo, laakiin aniga galabta waxay iga qabatay inaa aan macaan macaan ku daro shaah cadeys iyo inaan, maxaa la dhahay, daango meeshaan lagu wada casriyeysta. Aniga keligii xataa ma aha, waa la wada casriyeysanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay hanoo daaweeyo asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaa daangada waaba ka badataa umalaynaa, digsiga wuu soo tutufooya, soo ma aragtiin? Yaa ilaa ku korka ugu gubanaan taaganahay, saliidana ma uu ku badinine see wax u jiraan. Marka aan jeclahay saliiddii xoogaa titifqayso, saliid badana mana ku darin, laakiin ma garan kara daangada, laakiin xoogaa inaan ka badiyo umaleysaa. Asxaabteyda aan jeclahay, shaahigeena wuu noo soo karay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Waan isku celcelinayaa. Waxaan jeclahay shaahiga markuu karo la isku celceliyo. Yaa dadkaas ma kamid tahay? Marka waan isku soo celcelinayaa, kadibna tarmuuskeeni ayaan kusoo shuban doonaa insha Allah. Oo dheerow halkaasaan soo dhigtay. Daangadeenina kulley insha Allah weli dabkay saaran tahay. Yaa waynoo dubmoosaa, bucbucdeeda yeerooso. Marka waa kaasaa, tarmuuskeenii ayaan kusoo shubtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale, Ilaah waa mahad celinaynaa. Mar koowaad Ilaah ayaa mahad iskale oona mahad celinaynaa, marka labaadna idinka ayaa mahad iskale oo idaawado oo idhiirigeliyo oo, maxaa la dhahaye, yaa laakiin like-ta ma idinka hayo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kaasa daangadee, shaahigeena waa inoo diyaar.
Maxaa la dhahaa, daarta cadeys ka dhiga waa daartina nin walba joos uu leeyahay, lama wada cadeyn karo, dadku isku wada mid ma ahan. Dadaa rinjiga uu u baxaa, dadna cadeyska waxa waaye, dee nin walba waa dooqiisa, soo maha? Marka raali ka noqda buuq hadaa maqleysiin, qayla hadaa maqleysiin, ka raali noqda. Galayaantan waxaan bilaabay video inaan cod saaro, galabtiile inaan saaraa bilaabay. Marka laga raali noqdo haddii ciyaalka qayladooda, buuqooda oo idin soo gaaro, ka raali noqda. Waxaa usoo noqonaynaa marka daangadeenii. Waa kaasa, halkaas waxaan kusoo shubtay sokor ayaan digsiga kusoo shubtay. Daangadii waa kasoo gadiyey. Kadib waxaan rabaa sokortaas inay dhalaasho ayaan rabaa. Marka videogan mar hore u ahaa, asxaabteyda qaaliga ah, mar hore videoyaal fara badan oo saano kale cod aan saarin ayaa jiro. Marka cod ayaan idiin soo sasaarooyaa, sababtoo ah waqti ayaan u waayay oon cod ku saaro. Marka waa kaasaa, mar hore lagu casideystay videogan, idinkana hadda gaarooyaa. Marka asxaabteyda qaaligaa, sokorta dabka daciif ayaa uga dhigay, dabka waa u gaabiyey, sababtoo ma raba sokorta inay iga gubato. Marka waan soo dhalaalinayaa insha Allah. Hadda waxa waaye, saa idin sheegay, wax walba waa isxasuusin. Yaa daangi iyo sokor laysku dubo ama laysku kariyo, nin walba uu yaqaanaa maho. Marka xasuusin lala taagan yahay. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa ujeedin, wuu soo dhalaalay sokorteeni. Muhiimaddu waa sokorta inay dhalaasho, dhalaal inay noqoto waay. Marka saasaa mar walba qaadada ugu fiirfiirinaya, ma dhalaasho, ma dhalaasho, ma dhalaasho aan ku jiraa. Qaadada kul walaaqooya, dabkina wuu ii gaaban yahay. Dabka hadduu dheereysan yahay mar hore aad u dhalaali lahay, laakiin ma rabo inaad dheereysto. Wuxuu ku fiican yahay inaad dabka gaabisid ayuu ku wanaagsan yahay. Marka asxaabteyda qaaliga, casiriyo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Yaa nin walba sibuu u casiriyeystaa maalinba, waxa waaye jooskaaga nooc buu soo qabanaya, ku casiriyeysanaysaa. Marka daangada iyo qaxwadana aaday u fududahay, ama shaah hadaa ka dhiganaysa sida hadda anigoo kaleeto, aad ay u fududahay. Waa kasoo tuuranay casiriyadaada, jag aa ka siisanay. Marka waa kaasaa, waa idinkugu aadinooyaa. Sokorteeni way noo dhalaashay. Marka insha Allah markay si fiican u dhalaasho, daangada qeyb ayaan, maxaa la dhahay, aan digsiga kusoo shuban doonaa, qeybna waa reebi doonaa, sababtoo dadaanan sokorta rabin, dadna sokorta way rabaan. Dad macaanka way jecelyihin, dad macaanka ma jeclo. Marka waa kaasaa daangadeenii, waan kusoo shubayaa hadda. Kistaas sokorta ah iyo kistaas daangada ah ayaan isku qasayaa, waa soo dhexdhexgelinaya, si fiican aan isku soo dhexdhexgelinayaa. Inay sokorta dibkaaga noqoto mala rabo, oo aada macnaha ugu heysi dabka looma baahno, sababtoo haddii kaleeto waxay kaa noqonaya qaraar qaraar ay kaa noqonay. Ma ku macaan marka inay qaraar qaraar kaa noqoto. Waxay ku macaan tahay inay si fiican la isku soo dhexgelisid, sokortana iska kaa bedelin ayay aada macaan ugu tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, dabkana waxaa ku wanaagsan inaad gaabiso. Haddii uusan cooker ahaynne oo burjikada caadiga ay tahayne, dabka waa ka yareynaya, oo mar walba dab oo wuxuu u baahan yahay oo gaaban ama luxuus ah ayuu u baahan yahay. Marka waa kaasaa, waa issoo dhexgelgeliyaa, dhinac loosmaan suubinooyaahe, idinka le waay asxaabteyda. Waa issoo dhexgeliyay, kaala arag aan ku dhahay. Alaabtan waxay kasoo baxaysaa aan ku dhahay, mala maqlin, mala arkin camal. Macaanteeda ma laga sheekeyn karo. Waa inta anagoo kaleeta ah oo macaanka jecel. Yaa asxaabi, ani maalin walba macaan ma cuno, marmara iga qabataa ma ogihi, maalin kasto reera macaan ma ihi, laakiin marmarkooya u dhuuntaa. Waxaa waaye macaan lagama ahaan karo, soomahan? Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, dawaakaasaa si tartiib tartiib ah ayaan ugu soo dadaroyaa daangadii, si tartiib tartiib ah si fiican isugu qaadato oo isu gaargaarto ayaan rabaa. Waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, way soo qabowday xoogaa, waa isku soo kuuskuusay. Kadibna xagga saxanka dhinac ayaan kasoo dhigay, dhinacna waxaan ka dhigay daangadii cadeed. Marka hadda waa inoo diyaar, yaa waa inoo diyaar. Shaahigaaga soo shubo ama cadeyso ama bigees ka dhigo, adile waaye, ama rinji ka dhigo. Yaa meeshaasaa cadeys kusoo shubtay. Maxaan dhahay, macaan le macaan ku dari karaa maanta.
Macaana aada ugu baahanaa calaashaan. Marka alxamdulilah, dadaa marka dadka isku mid ma aha. Dadna waxay suubiyaan daangada markay macaan tahay qaxwo qaraar oo aan sokor lagu darin ay ku cabaan. Ani habarteeday ka tahay, macaan le macaan ku dari karaa. Marka waa kaasaa daangadeeni saas quruxda badan inoogu soo baxday, casriyadeeni, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, aad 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 ay u mahadsan tahay haddaa halkaa ila soo gaartay, aad ayay u mahadsan tahay. Soo dhawo ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba.